Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta si weyn looga ciiday Ciidul Fidriga, iyadoo dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ay salaadii ciidda ku tukadeen meelo badan oo ka mid ah masallayaasha magaalada afarta kone kaga kala yaala iyo mise jaamaca weyne magaalada Laascaanood. Salaadii ciidda ayaa dadweynuhu waxa ay Alla ka baryeen waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin colaada ka taagan koonfurta gobolka Sool iyo abaaraha soo noqnoqday. Sidoo kale dadweynaha ayaa Alla ka baryay inuu Alla subxaana wa tacaala u naxariisto.
Raxiim, maanta anagoo ku faraxsan ciiddii, annagoo ku dhammaysanay damaashaad iyo farxad, waxaanu leenahay ciid mubaarak meel kasta ay joogtaan.
Ciid wanaagsan, maanta farxad bashbash iyaan ku barqaasanayo ku iidnay.
Cabdilaahi Cabdirashiid, waxaan salaamayaa muslimiinta oo dhan baan u tahniyadeynaya. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Aad baan ugu tahniyadeynayaa dhammaan asxaabta iyo waalidiinta iyo meel. Waxaan leeyahay ciidan ciidda kale Ilaahay nagu gaarsiiye barwaaqo iyo bashbash.
Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Cid kasta oo ay garanaysaa daafaha caalamka meel kasta ka joogaan, saaxiibadayda, hooyadayda.
Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogto, dal iyo dibadba, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka daafihiisa iyo dalka gudihiisaba ay kala joogaan.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan leeyahay ciidka ciidkiisa Ilaahay caafimaad iyo bashbasha nagu gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay ummadda islaamka meel kastoo joogaan, kullu caam wa antum bilkhayr.
Waxaanu ku ciidanaa maanta farxad dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum
raxiim, kullu caam wa antum bikhayr. Absharow, dee saakan anaa kaaga horreeyo xaqal ciidkii waa lagaa sugaya. Ciid mubaarakta lixdii baan anagu ciid mubaarak weli. Waxaan ciid mubaarak leeyahay guud ahaanba ummadda islaamka meel kastoo joogto, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku dhaqan tahay. Waxaan si gaar u salaamayaa bahda telefishinka caalamiga ah ee Somali News oon leeyahay sanadka sanadkiisa nagula gaadha ee farxad, bashbash iyo barwaaqo.
Ciid mubaarak, kulli caam antum bikhayr. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah ee bisha Ramadaan ku soo soomay, bisha Ramadaan soddonkeeda soo soomay. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciidda ciiddeeda inuu nagu gaadhsiiyo barfashi barwaaqo. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa TV-ga caalamiga Somali News TV.
Maanta waxaa farxad gooni, farxad weyn noo ah inay dadka muslimiinta meel ay joogaan ba ay ciidayaan. Marka waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak dadka muslimiinta meel ay joogaan dhammaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay sanadkan sanadkiisa nagu gaadhsiiyo caafimaad.
Muslimiinta oo dhan inta ciiday, inta ciidda ku faraxsan, waanu ciidsannahay. Waxaan u hambalyaynayaa ummadda islaamka.
Magacay waa Cabdinaasir Axmed Maxamed, ku magac Cabdinaasir Talaado. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa munaasabadda ciidda dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, siiba ummadda reer Laascaanood. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum.
Anigu magacaygu yahay Cabditaan Maxamed Diiriye oo ku magac dheer Jalaato. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan ummadda reer muslim ee ciidku maanta ciidkoodu yahay.
Halkan waxaan marka ugu horraysaa hambalyo uga dirayaa ciidda barakaysan, Ciidulfidrida darteed, dadka muslimiinta ah meel kastoo ay caalamka ka joogaan dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Weli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.